Arrimihiisa horta Ilaahay baa isugu uruuriya, hawlihiisa waa la isugu toosiyaa. Kow. Ta labaad weeye, qalbiga waxaa loo geliyaa deganaansho iyo hodantinimo iyo qanaaca qalbiga loo geliyaa. Ta saddexaad weeye, wixii adduunka Ilaahay uga qorayna ayadoo sanka ka tolanoo qasban baa loo keenaa. Yaa ilan sadkaaga waayi maysid, ayadoo socota baa iridda looga soo geliyaa. Saddexdaasaa Ilaahay siiya tabaaraka wa tacaala. Laakiin ruuxii humuumtu u qaybsato oo togoga adduunyada humuumtiisa ay la kala tagto, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam saddex arrimood baa isagana lagu cuquubeeya. Oo maxay yihiin? Shatata Allahu calayhi amrah, arrimihiisa Ilahay baa ka kala daadiya, xadhigguu xidhaba waa furmaa, waxba isugu hagaagi waaye. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye wajacala faqrahu bayna caynayh, baahida iyo faqrigana waxaa laga saaraa labada indhood dhexdooda. Maba dhargayaba, mana qancayo, wax kasta haddii la siiyo waa gaajaysan yahay, oo waa ooman yahay, oo waa rafaadsan yahay, oo gaajaa u muuqata. Soomaalidu waxay yidhahdaan gaajada inaad aragto iyo inay iyadu ku aragto kee daran? Ya gaajada inaad adigu aragtaa daran, waxaa roon iyadu ha ku aragto. Ya haddaad adigu aragto meel kasta uun gaajo uun cabsi gaajo uun mudutuusha aad aragtaba alale gaajaa ku jirtaad leedahay. Fadali waxaa roon inay iyadu ku aragto. Marka wajacala faqrahu bayna caynayhi, gaaja waxaa la gelinayaa iyo baahi aan dhammaad lahayn. Intaa waxaa u dheer walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, adduunyadan uu saa u noqdayna intii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Adugu ama cirka aad ama dhulka aad ama qub iyo qacle ama meeshaa doonta ka dhac, wixii maalinkii Ilaahay wax qorahayo qalinku wax qorayo lagu xariiqay wax ka badan heli maysa. Soo ma jeed? Marka hamigaaga haddaad hami aakhara ka dhigto oo murugtaadu aakhara u badato, Ilaahay baa arrimahaaga tabaaraka wa tacala isugu ka hagaajin, qalbigana waa laguu dejin, noloshu waa isugu ka hagaagaysa. Laakiin carwakaasi adduunyo eriyo ka salgaadh. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa haalian, laba tog oo dahaba ibni aadamka haddii la siiyo mid saddexaad buu raadinaya. Ibni aadamka jawfkiisa waxaa buuxin karoo keliya ama afkiisa carradaa buuxisa, si kale umaba dharkayo. Saas daraaddeed adduunka ninka ugu milyaneersan ugu xoolo badan baa ugu baahi badan. Bal aduu soo fiiri, aduu bal waxaad samaysa, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wax qaybiya. Maanta haddaad ninka taajir ahoo laga yaabo inuu waddanka ugu xoolo badan yahay baa laga yaabaa inta aduu tagto baahi u sheegto inuu calaacalkiisa markaad maqasho isagaba aad u ducaysaba war ilaah ka saar tirahda. Ya hantidiisu meel la kala dhiga male. Markaasaa waxaad leedahay war miskiin baa niyo derbigan yaalle waxoogaa yar. Markaasuu wuxuu leeyahay war waa naga badatay oo muxuu ahay waayahan waa la soo dhigtay, wadaadadii uun iridda unbay taagan yihin, mushkilad unbay wadaan, ha adeer waa ka baxsan laana, war balaayo Allah kuuma ridee sidanaa tahay, bal horta ducayso. Ya hadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ujeedaa. Wadaad baa wuxuu yidhi nin wadaad nin oo ganacsado oo taajir ah baa masaakiintu meeshay wax ku og tahay bay soo aadaan. Marka waxaa la yidhi iriddiisa unbay ka dhammaan waayeen, xafiiskiisa meeshuu tagaba way daba yaacaan. Maalintii dambu qolo wadaaddaa u yeedhay, casuumad buu u sameeyey, wuxuu yidhi cuntadana cuna, masaakiintana iiga duceeye, masaakiintan inuu Ilaahay iga qabto iiga duceeye. Wadaadadeeda raashiinna waa cuneen, ya muxuu ahaay waxoogaana waa la siiyey, way duceeyeen, Ilahu masaakiinta ka qabay dheh. Masaakiintii markii looga duceeyey ducadii Ilaahay waa aqbalay, laakiin see lagu aqbalay? Xoolihii baa la dhaafiyey. Bal u fiirsa haddaba kaasi miskiin dambe ha soo ag istaago, ma nin qaawana waxba haysanin baa wax loo soo raadsanaya. Marka bahashan adduunyadii sideedaba lagama salgaadho, weligaa arki maysid ruux intuu soo afmeeray ku dhahaya anugu hadda waan dhergayo adduunyadii waan ka soo noqday. Maalinta ugu dambaysay uu sariirta saaran yahay qalbigiisa adduunya jecel baa ka buuxa. Waa kii xadiiskii Bukhaari lahaa nabigu sal alla alay wasalam, laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi itnatayn. Ruuxa da'da ah ee duqoobee sariirta ku urursaday qalbigiisu weli laba shay dhallinyaruu ku yahay, maba ka duqoobaba. Maxay yihiin?
Xubu dunyaa wa tuulu lamal. Adduunye jacayl kama gaboobo, yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaana kama gaboobo. Labadaa bini aadam kama gaboobo. Marka lagama dhergo, ma dhammaato. Laakiin maxaa lagu xakameeyaa? Waxaa lagu xakameeyaa hamigaaga hami aakhara ka dhig. Ya waxaan o dhan way iska dhammaan insha Allahu tacala.